Hooyo Faadumo Axmed Cali oo ah hooyo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay la iilan tahay xanuun ka haleelay cunaha. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin xaaladda hooyo Faadumo Axmed Cali. Qoyska ay ka soo jeedo hooyadani oo danyar ahi ma awoodaan lacag ay ku geeyaan dhakhtar dibadeed, waxaanay ummadda muslimiinta ah ay ka codsadeen inay kala qayb qaataan sidii ay dhakhtar u geyn lahaayeen hooyo Faadumo Axmed Cali.
Hooyaday islaantani waxay ahayd dadkii abaaruhu kasoo barakaceen, Caynabay deganayd. Dabeedna cunaha fiix baa kasoo baxday. Fiixdii markay kusoo baxday ay fiixdii ku weynaatay, waxay ku noqotay faalig. Carabka wuxuu ku dhegay dhegxaniga. Dhegxaniga markuu ku dhegay, maxay hatay, hadalkii uu kasoo bixi waayey faaligii. Dadna lugiy way soo dhuldhacday, lugiya gacan baa baktiday. Deedna waa lasoo qaaday gaadhi iyadoo lagu sidaa naloo keenay. Islaantii sidii u ahayd, fiixdii sidii ahayd, ay weynaatay, ay weynaatay, ay weynaatay, ayaa waxay noqotay sidii wax fin oo kale oo soo baxay. Deedna way qaraxday. Markay qaraxday, dhiigtay, way dhacaan dhacaan iyo dhiig bay keentay. Deedna dhakhtarkan geynay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, maxay hatay, qufac bay xitaa keentay. Dabeedna wuxuu yidhi, xaaladan islaantan dhakhtar dibadeed mooyaane dal waxba lagagama qaban karayo, magaaladana ehel agabkeeduna uma joogo. Waxay islaantani kasoo jeedaa deegaanada Puntland bay kasoo jeedaa, gaar ahaan Garoowe, caasimada Garoowe kasoo jeedaa. Dabeedna magaalada Burco cidu joogtaa ma jirto. Dayac, darxumo, silic ayay halkaa u taallaa. Aakhir ugu dambeyntii hadda aan dhakhtarka ka keenay, waxaa layidhi ama Etoobiya geeya ama dhakhtar dibadeed, labadaa midun geeya haddii aada awoodi karaysaan. Ummadda islaamka ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa in hooyada dhibaataysan oo aniga way dhashay hooyadays weeyaan, ummadda islaamka oo dhanna, wixii islaama iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna hooyay u tahay. Hooyo xanuunka ilaa qof waliba wuu garanayaa in si degdega gargaar degdega loo fidiyo oo nafta ay badbaadiyaan. Farxadaha iidka ee ummaddu iidayso, iyadu habeenna hurdo raaxale oo indhaha iskumay qaban, hurdo raaxalana may seexan. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay hooyada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hooyay u wada tahay, inay maxaa inay badbaadiyaan. Habeen iyo maalin ma seexto, saasaa waaga igu dulbariya, saasaan dul fadhiya, gabal dhacay waa beriya, habeenna ma seexdo. Iyana hadalkeeda badaa indhahasaasay waagu inta ummadi hurdo ee ummadi raxaysanaysa hurdo la seexday, iyadu wallay ka taa.